Arrinta ku saabsan aliimaanu bilqada'i waalqadar waxay jawaab u tahay su-aasha in badan gaaladu ay isweydiiyaan. Waxay dhahaan dadkan fuqarada ah, gaar ahaan dadkeenna Soomaalidan fuqarada ah, waxba aan haysan ee haddana iska qoslaya, iska faraxsan, iska sheekaysanaya, maxaa arrinta noocana sababay? Qaarkood arrinta noocaasi ah cilmi baadhis bay ku sameeyeen. Waxaa jira waxa weya nin gaala, inkastoo waqtigiisu horreeyey, 1918-kii ayuu Yurub ka tegey. Inta noloshii Yurub ee waxyaabaha raaxada adduunye loo yaqaanaa ay ka buuxeen ay diiqad gelisay, xadaaradii iyo reer magaalnimadii ay sheegayeen buu soo tufay, isagana soo tuftay. Wuxuu tegey waddanka Maqrib, saxaraha ku yaal, miyiga ay degan yihiin dadka xoolaha dhaqda, kuwaasuu tegey. 7 sannadood buu la joogay. Wuxuu bartay af carabigu si fiican u bartay, qadhaadh iyo macaan buu la dhadhamiyey reer miyigii muslimiinta ahaa ee saxaraha Maqrib deganaa. Kutub badan buu ninkaasi qoray intaa dabadeed. Kutubtu qoray waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Riyaaxu Saxraa, dabaylaha saxaraha, iyo kitaab Alrasuul, Nebi Maxamed alayh isalatu wasalaam uu ka qoray. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyey dadka reer miyiga meesha ugu tegay ee muddada uu la noolaa noloshoodu seexay. Wuxuu leeyahay aniga markaan u tegay iyo iyagu shaqaba iskuma lihinba. Dhibaatada u yarbaa aniga waxay ii sababaysaa inaan cadhoodo, inaan diiqad galo, inaan werwaro, inaan murugoodo. Iyaguna dhibaato kastoo dhacda oo iska degan yihin, warwaryo walbahaar kama muuqdo, iska faraxsan yihin oo qoslayaan, Ilahay bay u mahadnaqayaan. Waxaan u kuurgalay buuri waxaa arrinta noocaasi u sababay. Deetana waxaan ogaaday buuri rumaysnaanta qadarka ay rumaysan yihiin inay tahay. Laba dhacduu ka sheekeeyo halkaa kusoo maray. Dhacda waxay ahayd buuri gaadhaan kaxaysanay, darawalka istabnigii buu soo ilaabay, annagoo meel cidlaa marayna buu taayir banjaray buuri. Taayirkii banjarka ahaa markuu banjaray anuu aad baan u qayliyey buuri, oo cadho badan baa iga muuqatay. Waxaan ka warwarsanahay meeshaanu ku banjarnay oon aada uga murugeysanahay. Iyaguna wuxuu ihi kaanuu lam yaqac shay, sidoo waxba aanu dhicin oo kale weeye, isdeji bay igu idhaahdeen. Gaadhigii baan ku kaxaynay bu uhi taayirkii banjarka ahaa uu shidaal beelay buu ihi. Waa musiibo labaad iyaduna. Waxaan halkaa ka bartay buu ihi aliimaanu bilqadar, raadka qofka bani aadamka noloshiisa uu ku leeyahy. Arrinta labaad oo tan kasii darayd, annagoo saxaraha joogna waxaa soo dhacday buu ihi dabayl aada u daran. Waxay isku darsatay ciid bay wadataa iyo kulayl. Kulaylka dabayshaasi wadatay timaha madaxayga ku yaalla inay ka fuqayaan baan u malaynayay buuhi. Ciidday qaaday badda Maqrib iyo Faransiiska udhaxaysa intay ka tallaabisay ayay Faransiiska geysay buu ihi dabayshaasi. Wuxuu ihi shidanaaba shidan dadkii reer miyiga ayaan la joogay xoolodhaqatada muslimiinta ahaa, xoolahooda kuwa islaayeen dabayshu way dili doontaa ayaa si aanay uga baktinay gowgowracayeen buuri, si hadhow toole waxa weeyaan ay u qashaan oo dee hilibka ay ugu intifaacaan. Ninkii qabiilada aan la joogay suldaanka u ahaa ayaa markay dabayshaasina dhaaftay iyadoo xoolo badan laysay wax badanna burburisay ayaan iswaraysanay buuri. Alxamdulilah daba haya buuri, 40% baa xoolihii noo badbaaday. 40% kaasaanu ka shaqaynaynaayo xooluhu halkii ay markii hore intii ay markii hore ahaayeen bay gaari doonaan iyo in ka badan, intaana Ilahay baa noo barakayn doona buu leeyahay buuri. Marka wuxuu yihi isaga laftiisiibaa qadarkii rumeeyey. Wuxuu qadarka aan rumeeyey dawo iiga noqday buu ihi murugo, warwar, walbahaar. Waxaanuu sababu noqday si kastoo xaaladdu ay tahay inaan dareemo deganaasho, xasilooni iyo farxad waxa weyaan inaan dareemo.